Booqashadii madaxweynaha Somaliland toddobaadkani uu ku tegay waddanka Qatar ayaa hadalhayn badan waxay ka abuurtay gobolka Geeska Afrika oo Somaliland ay ku taalla iyo sidoo kale Khaliijka Carabta. Haddaba booqashadaasi Somaliland faa'iide ma u lahayd? Waxaa arrintani aan wax ka weydiiyey Daawud Gelengel oo ah aqoon-yahan faalleeya siyaasadaha Somaliland, fadhigiisuna uu yahay waddanka Ireland. Daawudow, maxaa Somaliland ay u tagtay Qatar maadaama oo aanay aqoonsanayn?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa muhiima in shacabka la fahansiiyo hal arrin. Ma jiro hal wadan oo adduunyada ka tirsan oo si rasmi ah u aqoonsaday Somaliland tan iyo intii ay xorriyadda la soo noqotay. Xitaa kuwa aan u aragnay inay saaxiib dhow noola yihiin waxay noola macaamilaan un in aan nahay wadan aan weli la aqoonsanayn. La macaamilka Qatarna ma aha mid markaa lagu lumiyey karaamadii Somaliland, waa mid loo adeegsanaya sidii loo muujin lahaa jiritaanka Somaliland, lala tusi lahaa inaan diyaar u nahay wadahadal, iskaashi iyo wax wada qabsi, annagoo aan waxba ka tanaasulin madaxbanaanideennii. In Qatar waxay khibrad weyn u leedahay dhexdhexaadinta colaadaha adduunyada ka aloosan, sidii tii Afghanistan, Sudan iyo Falastiin. Waa wadan hodan ah oo runtii hanti Ilaahay siiyey, saaxiibtinimo badan adduunyada ku leh, waana caqligal in markaasi aynu furno xiriir cusub oo aynu la yeelno waddankaasi. Waana arrin siyaasadeed oo runtii waqtigan xaadirka ah jirta in Qatar iyadoo la macaamilaysa Afghanistan haddana howlaha ay jireen badan oo ku saabsan sidii Daaliban xubka loogu wareejin lahaa, adduunyada mar dambe ay ku baraarugtay. Markaasi waxaa laga sheegayo miidiyaha iyo runtii arrimaha laga hadlaya aad iyo aad bay u kala
Dowladda Qatar ma waxay la safan tahay dhanka Soomaaliya, iyadoo la sheego inay dardargeliso, dhaqaalo badanna ay ku bixiso sidii Soomaalida loo ilaalin lahaa midnimadeeda?
Marka runta laga hadlayo waa su-aal caadi ah, laakiin waxaa in la ogaadaa Qatar xiriir rasmi ayay la leedahay Soomaaliya sida ay ula leedahay wadamo kale oo adduunyada ka tirsan. Balse taas macnaheedu maaha inaysan xiriir lahayn yeelan karin Somaliland oo ay u xidhan tahay un Soomaaliya. Diblomaasiyadda waa sida shaxda ciyaaraha, cid kasta laguma guuleysto iyadoo oo lala dagaalamayo. Marka qaarkood waxaad ku guuleysan kartaa adigoo muujiya deganaan, garasho iyo waqti ku habboon. Madaxweyne Cire wuxuu muujiyey xikmad siyaasadeed isagoo doorbiday inuu sii furo jid ay madaxweyne Cigaal hore u furay, oo sidaynu ognahay madaxweyne Cigaal waqti hore wuxuu la yeeshay xiriir wadan dalka Qatar. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay inuu madaxweynaha cusubi runtii sii muujinayo markaasi istaraatiijiyad cusub oo uu doonayo markaasi albaabo hore inooga xidhnaa inuu ku furo oo uu la kulmo markaasi dunida inteeda kale, uu gaarsiiyo markaasi qadiyadda, lana gardhigto, una sheego markaasi Somaliland waxa ay tahay. Taa lafteeda marka la odhan karaa waa guul.
Maxaa Somaliland ay ka faa'iiday booqashadaasi ee la taaban karo ilaa iyo hadda?
Jawaabtaasi runtii waa aad iyo aad waxay ugu qootantaa uun sida ay u furmaan wadahadallada diblomaasiyadeed, horumarka dhaqaale ee la filayo markaasi in shirkadaha waaweyn ee dalka runtii Qatar ay keeni karaan waddanka, in maalgelinta ay runtii la iman karaan. Sidaad ogtahay, Qatar waxay ka mid tahay in wadamada iminka aadka iyo aadka u daneeya Africa ee runtii geliya marka la eego lacagtooda. Waxay leedahay shirkado waaweyn oo caalami oo sida la Kuwaiti Terminal oo ka shaqeysa badaha iyo dekedaha, qalabeynta caafimaadka company la yidhaahdo Sitra Hospital ayay leeyihiin oo taageeraha Africa inteeda kale. Waxbarashada runtii aad iyo aad bay uga qayb qaataan. Waxay leeyihiin Qatar Foundation oo bixisa markaa deeqo waxbarasho, caawinta biyogelinta iyo abaaraha oo runtii ay Qatar Foundation Charity aad iyo aad uga qayb qaataan oo Soomaaliya wax badan ay siiyaan. Sidoo kalena Somaliland iminka la filaya inay ka howlgalaan. Maalgelinta iyo xoolaha runtii aadka iyo aadka u ceegaagay dalkeena inay ka faa'iideysan karaan, oo company waaweyn baa jira ay leedahay markaa Qatar oo la yidhahdo Beled Company oo kale oo xiiseeya markaa maalgelinta caanaha geela. Manaha maalin qura waxa uu ku dhamaan doonto, laakiin waxay tani furtay albaab cusub oo markaasi u baahan in laga faa'iideysto.
Booqashadani ma waxay ahayd mid madaxda Somaliland ay kulamada uga faa'iidaysanayaan sawiro, mise muhiimad kale oo ay lahaydba ayaa jirta?
Maye, tani runtii waxay qayb ka tahay qorshaha fog ee madaxweyne Cire uu wato oo uu ku doonay markaasi inuu Somaliland kaga saaro godoonka siyaasadeed ee ay ku jirtay muddada faraha badan leh. Waa siyaasadu hormuud ka yahay oo loogu magac daray markaa furitaanka albaabiga caalamiga. Maanta Qatar buu tegay, shalay Kenya joogay oo ogeysi lagu soo dhaweeyey. Berri waxaa laga yaabaa meel kale inuu tago. Waana runtii madaxweyne isku dayay inuu dhiso buundooyin siyaasadeed, buundooyinkaasna ay noqon doonto markaasi dariiq aqoonsiga Somaliland weji cusub u fura. Lama odhan karay markaasi sawir la-aan boqosho ma jirto, laakiin sawirka wuxuu ahaa sawir macno badan leh oo runtii muujinaya madaxweynuhu inuu meelo badan tegay, wasiiro badan booqday, wasiirka ugu sarreeya ee dalka Qatar ula kulmay. Taasi waxay markaa muujinaysaa runtii in uu saaxiibo badan kasbaday.
Maxay tahay danta Qatar ay ka yeelan karto Somaliland?
Waa su-aal wanaagsan. Qatar waxay dan ka leedahay Somaliland. Kow, Somaliland waxay ku taalla meel istiraatiiji ah oo aad iyo aad u muhiima, oo marka loo eego ganacsiga adduunku inta badan waxa uu maraa Baabmandam oo ay Somaliland markaa ku taalo. Waana runtii meeshaasi meesha runtii xasaasiga, maadaama dagaalkii waagii dhawada Iiraan iyo Israa'iil uu dhacay oo laga baqiyay markaa in la xidho marinka biyoodka ay leeyihiin markaasi Iiraaniyiintu, oo runtii ay maraan iyaga lafta ganacsi badan, badda casna ay tahay meelaha xasaasiga iminka aadkii aadka la isku haysto. Waxay arkayaan markaasi inay tahay markaa Somaliland meel muhiima oo runtii ay indhaha ka qarsadeen in badan. Dhinaca kale, Somaliland waxaa ka jirta xasilooni siyaasadeed oo runtii ka duwanta geeska ka jirta. Geeska oon ognahay in colaado badan ay ka taagan yihiin, kuwa kalena ay kusoo kordhayaan iminka laga baqayo Qatar meesha la Etoobiya iyo Eritrea inay runtii fuudaystiraan. Marka waxay u arkaan meel ay runtii xoolahooda ku aamini karaan. Dhinaca kale, Qatar waxay dooneysaa suuq cusub oo ay maal gashato, taas oo ay markaasi arkato kalluunka, xoolaha, tamarta qoraxda iyo runtii hawada oo ay runtii markaasi dooneyso ay ka faa'iidaysato, iyo maalgelin ay ku sameynayso qeybta macdanaha waddanka ka jira. Dhinaca kalena waxa ay rabtaa markaasi inay ka ciyaarto door muhiima dhinaca Somaliland marka ay noqoto arrimaha isbedelaya adduunyada, oo ay runtii bal Somaliland dooneyso inay dhinaceeda soo gashato oo ay bal xiriir la samaysato.
Booqashadani Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya khilaaf ma ka dhex abuuri kartaa, maadaama Imaaraadku Somaliland uu maalgashi weyn uu ku sameeyey, Qatar iyo Imaaraadkuna siyaasad ahaan ay isdiidan yihiin, sidoo kale Itoobiyana xidhiidh dhow ay la leedahay waddanka Imaaraadka?
Madaxweyne Ciro runtii ma xidhayo albaaba hore u jiray, balse wuxuu furaya albaabo cusub. Imaaraadkii Qatar way heshiiyeen, sidaad og tahay, oo madaxweynihii Imaaraadku wuxuu maray joogay Qatar buu joogay markii madaxweynuhu yimid. Taas waxay muujinaysaa markaa labada dal inay saaxiib dhow yihiin imanka, oo runtii aanay wax xasaasiyada ka qabin haddii ay Qatar xiriir la yeelato Somaliland. Etoobiya oo saaxiibkeena koowaad ee Somaliland aynu leenahay, Itoobiyana runtii waxay kamid tahay waddanka jaarka ah, marka waxba yaraatee ee xasaasiyada ka qaadi karta hawshaasi ma jirto. Inana waxaan ilaalin doonaa markaasi xiriirka aan leenahay Etoobiya iyo xiriirka ayna leenahay Qatar, inagoo mar walba eeganayna danteena meesha ay ku jirto. Madaxweyne Ciro, maadaama diblomaasi ahaa, waxa uu ku dhaqmaya siyaasad loogu magac daray siyaasadda dhinacyada badan leh, oo ah inaan cid gaara un loogu tiirsanaan, meel loogu xidhnaanin, cidna cidna aan looga doorbidin, balse ay noqoto markasta meesha Somaliland danteeda ay ku jirto. Arrinta ugu muhiimsan, madaxweynuhu Ciro markaasi Qatar waxa uu tegay markaasi in uu furo albaabo cusub, dadkuna runtii inay ogaadaan inay tahay wax maalin quraa ku dhamaanay inay jirin, wax walba waxay u baahan yihiin. Wuxuu doonay in markaa uu jabiyo silsilado godoomin oo waddanka haystay muddooyinkii badan. Wuxuuna u tegay si uu adduunyada u tuso inay Somaliland tahay dal jira, horumarsan, ayna u diyaar tahay markaa iskaashi sharaf leh oo inay la yeelatay dunida inteeda kale. Hogaanka wanaagsaneed ma sugo in wax walba halkiisa ugu yimaadaan, ilaa wuxuu qaadaa tallaabooyin. Tallaabooyinkaasi waxay yeelan karaan markaasi xasaasiyadooda yeelan karaan. Waxaase jirta mar walba in uu ku dhiiraday markaasi in ummadiisa uu shaqeeyo oo uu runtii markaasi usoo jiido magac iyo maamus. Xiriirka ula sameeyey Qatarna waxa la odhan karaa wuxuu yahay mid aad iyo aad weyn oo runtii ay guul weyn Somaliland ugu soo eetay.
Wahagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Daawud Gelengel oo khadka taleefanka igu warramaya isagoo ku sugan waddanka Ireland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.